Hargeysa haddii Subeer Awal kaco, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la odhan lahaa masabcaddii qiyaamaha way gariiri lahayd mooyaane, gadoonka ku dhacana waa la fashici lahaa. 30 sanood bay Garxajis halka ka qaylinayeena may wax sameeyaan. Gelinka hore iyo ka dambe ba way hadlayeen gawdhadii, iyagana afar midh baa hadlay, cidi taageersanayna way gariiri gaadhay. Bal iyadoo Subeer Awal isku raaca ka warran Somaliland kursiga iyo barida ay ku fadhidaan Subeer Awal gawdhadii. Xisbiga Kulmiyana Subeer Awal baa taageersan, mid yar iyo mid weyn ba taageersan. Cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Taageero calo kama hadlayno.
Waar horta dee horta isagaa yidhi hadla odhane, soo intuu halkan soo taagay ma odhaneen musharax baan ahaa?
In salaadiini xisbigii
Halkuu ka yahay dee musharaxa? Isagoo halkaa joogan bay halkaa ku qallajiyeen.
Miyay quman tahay calow madaxweynihii shalay meesha ka degay ee 7 sano dalka haystay?
Manaanta iska daayo, xubnaha golaha dhexuu ka mid yahay oo mustabeedka xisbigu ka mid yahay Muuse Bixiye. Haddii uu yidhi Muuse Bixi ba wax laga weydiinaya, dee waa ka soo weydiinayna, ha, waa ka soo weydiinaynaa baan ku yidhi, indhaha daha taqlile.
War adiga gaari iyo gabarh tano laguma haye, afhayeenkaaga ma iska ahaan?
Afhayeenka maxaa ka wanaagsanba? Gabadh iyo gaari iyo wax walba ka qaalisane. Afhayeenkii meesha Habar Awal waa nin aanan State America afhayeeno abaan haye, super power baan halkan maro waddada waa laga baydhaaye. Yaa ilaahi, Abu Khaliifa muxuu odhan jiray? Ya waa wallaahi waa bilaahi.
Wallahi axad ka eegeen axad ka waalan ma waaya anigu.
Maxaa ka waalan? Ninka Habar Awal afhayeenka u ah iyo ninka afhayeenka u ah State America barabia waa isku mid. Heerkaa ka u sarreeye la gaarsiin lahaa waa kii aye.
Beeshaadii Habar Jeclo ma la soo hadlaa, ma dhaha afhayeenka ninka sawrigu?
Habar Jeclo miyaad nooshay? Beri hore kaga yimi meesha. Horta ciidmiyay ka nooshay reerkii? Islaantii hooyana dee waligii ka soo kaxeeyey Hargeysaa keenay dee mooyi inay nooshahay iyo inaanay noolayn iyo ina wallahi inaanan garanay.
Mar dad halkan hooyo keentay Habar Jeclo
Ya nin habeen dhowta telefon igula hadlay, waxaan ku reerkeennii bal ka warrano. Wuxuu yidhi dee halkii bay joogaan, waa halkii meeshii. Markaasaan ku yidhi oo adigu miyaad reerkii ka baxda? Maanaha xitaa xasuustaba ma xasuusto inaad nooshihiin un dee ka hadlane, inay nool yihiin iyo kalena ka hadlaan weeyi, soo maaha? Ma reer baa nool fara shaqaye ictisaam baa ku ayaayuuratay gebigooda ma haysata.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saaraan dhammaantiinna, muuqaalada sii sheergaraya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaan ah xagga hoose nooga soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Ujeeddadaan u soco ama habeenka ila adigu malida ama ha wanaagsanaado ama ha xumaadee.
Nin horta maxaa su marka lagu yahay habeen wanaagsane wax laga wadiya?
Waxaasoo kale waxaan u aqaanaa maaragtay dadkii reer magaalka ee haddii gooraale, dadkii reer magaalkaa soo madag gabagoodu waxay ka samaysan yihiin runta marka loo soo baydho, iyaga iyo carruurta lama kala yaqaan. Hebel soo dhawow, caynkan waa qosol iyo farxad yaroo aan jirin baa halkan laga samaynayaa, buuq baa laga samaynayaa. Markaasaa ahlan wasahlan laabta laysku laysa saarsaaraya iyadoo aan laysuma hayninba wanaag. Ama waxaa la odhanayaa dadku caawa halka qosol layska keenaya maad aragta. Anigu de waxaa ma aqaane, waxaan ahay nin reer miyiga. War maxaa lagu soo hoyday? Waa reerkow, maxaa lagu soo hoyday? Waa sidee baa la odhan jiray dee. Dabada markaasaa war waa annaga oo halkaasaa la iskula jaan qaadi jiray. Hadiyo goor hale hebel soo dhawow, waan kugu dhowahay, aad baan u fiicanahay walaahi, hebel oo caynkan iyo caynkan. Dee waxaas waxa weeye waa wixii carruurta.
Allah.
Carruurta inaad wax kaga duwanaada weeye dee.
Dumar badan baad arag meel kasoo gudub. Waxba buuqa samaysane. Waxaan ku uri maanta bal xaaladda dalka, madaxweynihii oo safar u baxay dalka Imaaraadka, lana arkayay isagoo diyaarad shacab raacay, banaanbaxyadii iyo shirkii garoonka Xawaadle arrimihiisa bal iga waran.
Idin kala saaro, madaxweynahan ku horeynaya.
Waayo ku hore.
Madaxweyne waa tegey.
Waan garta.
Waxaanu raacay diyaarad shacab buu raacay. Waxay la tahay marka madaxweynaha diyaarad loo soo diray iyo markuu diyaarad raacaya inay kala laba tahay.
Diyaarad khaasa marka loo soo diro.
Haa.
Aye.
Marka diyaarad khaasa lagu soo diro dee waa sax, waa inaad raacdo waad rakaabka ka mid noqoto, waayo lacagta intaa la eg ee kharashka ah.
Diyaaradda khaaska ahi miyaan ahayn diyaarad adiga ku keliya?
Ii kaadi, diyaarad marka lagu soo diray dowladda aad ku socota kuu soo dirto dee waa macne. Marka aanay kuu soo dirin danna adigu aad leedahay inaad diyaarad shacab raacdaa waa sax. Daas waa dee diyaarad adigu ma lihid, adigu diyaarad ma lihid aad raacdo.
Marka waxaa weeye inaad taa shacabka raacdaa dee waa arrin saxa weeye.
Dadka dhaliilaya lahaa madaxweynihii shacab baa la raaciyey iyo sidan iyo sidan, bal ka warran.
Dee waa iska dhaliilayaa. Haddii uu markaa diyaarad ingeyna kiraysan lahaa oo go-an baaga oo weliba dee inta aad hawlahaaga dhamaysanayso way kuu fadhiyaysaa diyaaraddu.
Shaqadii way ka fadhiisanaysaa.
Haa.
Haye.
Waxa weeyaan dee lacagteedu khayral caadi bay noqonaysaa. Dee inuu madaxweynuhu danta shacabka iyo dadka dalka ilaaliyo oo uu diyaaradda raacaan waa taageersanaha. Nin ani yidhi dad iska reeb hadiya gooraale, dadka qaar baa mucaaradada iyo wax ka sheega iyo waxyaalaha ka daba meel dhowdhow in meel walba laga dago laga baadho oo dee la dhagax rogo adar suuroobi mayso. Haddii la odhan lahaa madaxweynuhu diyaaradda uu kaxaysan lahaa, maanta weji kala yeelan lahayd. Lacagta lagu kiraysa diyaaradaasu intaasay wax ka qaban lahayd baynu odhan lahayd. Dee waan aqaanaa anigu dadkeenna. Marka madaxweynaha waa ku hambalyaynaya inuu diyaarad shacab raacay oo uu caadi u tegey.
Waayo calow, arrinkii garoonka Xawaadle muxuu ku dambeeyey?
Arrinkii garoonka Xawaadle wuxuu ku dambeeyey ama uu la baaqsaday ama uu la socon waayo, waxa weeye waa wax keliya.
Oo maxay ah?
Labaad ma leh.
Oo maxay ah?
Dee waa wax la wada og yahay.
Dee noo sheeg.
Waxa weeye beeshii la odhan jiray Subeer Awal, beelweyntii Subeer Awal.
Ahe.
Ya beelweyntii Subeer Awal ayaa dee gacmaha ka laabatay, isla markaana diiday in lagu khamaaro hantidooda, maalkooda, lacagtooda, xaafadahooda, shakhsiyaddooda, sumcaddooda iyo sharaftoodaba. Waa ku hambalyaynaya xataa cadda kaaga filan wixii aan sheegayo markhaatigii dhacay qodha iyo xeraday.
Maxaad sheegaysa markaa?
Qodha iyo xeraday.
Maxaad sheegtay markaas ku dhacay?
Waa qodha iyo xeraday nimankaasu aadhe maalintan afhayeenimadooda qaatay, afhayeennimada maalintan qaatay beesha Subeer Awal ayaa meel istaagay qodha iyo xeraday.
Waad la heshay baad leed hoggaa.
Miyaad maalintay waxaan degay hoggii loo baahnaa baan degay, waayo wixii aan sheegay oo dhan baa fulay. Waa maxay? Waxaan dee idhi weydii.
Dee maxaa tiri adigaas garanaya?
Dee adigu maxaad iga hor fadhiday marka?
Ya ku war anna kumana hor fadhiine, adaan hor fadhiyo wad.
Dee aan ku hor fadhiy la way iswaraysanay. Dee waxaan ku idhi meesha la yidhaha Subeer Awal, Somaliland naf baa kaga baxday oo maal baa kaga baxay, dhaqaalaa kaga baxay, lacag baa kaga baxday oo Hortay dhegeyso, iyaga Somaliland iskale mulkiilayaal, mulkiilayaal weeye.
Waa joog joog.
260 goor baa inta fiidiyowada duubaaya waxaan ka idhi halka kan mulkiilayaasha Somaliland haddaad maqasho waa Subeer Awal.
Intaasi way ku dul caddaatayna dhegeyso.
Hortay iguma dul caddaana, way rumowdee dhegeyso. In yar in yar may sugaysaa mise waan ka baxaaba dee waraysigaba?
Dee maya, halkaagii baan kaaga bilaabo, waad iska soconaysa adiguna.
Waan soo gebagabaynayaa. Somaliland ka horreysay Subeer Awal iyo mid ka dambeysay tooda lama.
Shirkaasi wuxuu u baaqdan soo maaha dhinaca Subeer Awal?
Nacam, haa.
Waayo calo, beesha waad amaani taqaanaa, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Weligii ma amaanin, weligii beesha ma amaanin.
Saan u ammaanay iminka haddama ducaad akhriyeysi.
Dambe waa waxay leeyihiin oo dhaba.
Waayahay, waxaanu arkaynay
Somalilandnimada lagama laaluusho oo lagama baryo oo loogama werwero oo maxaan ku dhahdaa oo loogama walaaco. Waxa weeye qalin bay saa ugu duugeen. Ha saluugi qaybaha, qalin baa saxeexe. Ha saluugi qaybaha, qalin baa saxeexe.
Waayahay, hal mid baan ku weydiinayaa. Somaliland waa markii ugu horreysay la arko suldaan leh xisbi qaran oo jira isagoo aan golihiisii golihii dhexe ka mid ahayn, isagoo aan ka mid ahayn golihii fulinta, isagoo aan madaxdiisa sare xisbiga ka mid ahayn, intuu meel soo taago leh waa in shirkii dhacaa, waa in xilligaa dhacaa. Bal beesha kale ee lagu arkay waad ilbaxbaad leedahay, ii sheeg bal waa tii.
Waxa weeye nin laga adkaaday. Soomaalidu waxay tidhahda ma kuu sheegaa? Nin cunaa la qabtay ama xaarama dhuus. Nin cunaa la qabtay, nin cidlo lagaga tegey oo gacmaha laga laabtay oo operation ku wadi fuli waayey oo wixii uu waday layska karoosay oo aad ogeyd waxa ku dhacay. Hadduu uu hadlay oo uu ereyada iyo kuwa lamida yidhi, maxaad ka doonaysaa adeer? Ma nin cunaa la qabtay weeye. Inuu mantago iyo inuu maxaan ku lahaa buuqo, hadalkiisa maanta wax kasoo qaad male. Wax allaale waxay doonaan baa la odhan karaa. Isaga iyo inanka yara kale lasoo lugooye aan ka tirsanayn, aan xisbiga ka tirsanayn Kulmiye.
Waa kuma kaasi?
Waa ninkaadi adeer, waad garanaysaa.
Waa ninkii akaadimada haystay.
Haa, Akademiyadda nabadda iyo suuga waxaa la Akademiyadda Nabadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Halka uu joogay baaba dembi ah. Adigu Kulmiye inuu soo gala daa, gole dhexe daa, xitaa xisbigaanu ka mid ahayn. Wax allaale waxay iminka doonaan inay ku hadlaan free weeye, waanu ogol lahay inay yidhaahdaan.
Waayahay, ninkaad sheegaysa iminka ee akaadimiyadda nabadda haystay waxa uu taagan yahay, Calow, musharax baan ahay oo meeshii anigaaba haysta. Waxaa tiri goli dhexe kama mid ahaa, waxaa tiri golihii fulinta kama mid ahaa, xisbigii Kulmiye kama mid ahaa. Waa indhacadaanta sidana waa yahay ee haddana dad ku taageersayin maxay tahay? Bal ii sheego.
Cid ku taageersani ma Haddaa arka bastaaka aragtid oo ay soo baxaan oo Horta Dhegayso, ila xoog laguma muquunine, xoog baa lagu muquuniyaa baad moodaysaa.
War arag way jiraan oo annagaan aragnay. Naftooda way baqeen.
Iyagaa goostay oo go'aamiyey, iyagaana diiday carruurtooda in lagu khamaaro. Waxaanay u sheegeen iyaga iyo kuwa la midkaa xukuumaddu inay tallaabo sharciya ka qaada. Weliba saasaa iyaga loo tulay oo loo daayey oo la yidhi halkaa ha u dhaafina, iska daaya.
Oo dhinaca xukuumadda tuudhaad leedahay?
Ha, dee mar haddii fiistii laga saaray, aane maxaad aad ka rabtaa? Fiista ayaa ka saaray dee, waxaa ka saaray beelweynta Subeerawal aan buuq iyo qayla iyo hadal midna doonay. Waad arkaysay odayaasheedii, waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii, qooyahanadeedii, maxaan ku dhahdaa, suldaanadeedii, sida ay u hadlayeen waa adiga arkayey.
Waaya.
Wixii ay ku hadlayeenna dee way fuliyeen. Haddana Hargeysa qaylo ugama baahna. Hargeysa haddii Subeerawal kaco, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la odhan lahaa masarcaddii qiyaamaha way gariiri lahayd mooyaane, gadoonka ku dhaca lagama waa la fashici lahaa. 30 sanood bay Garxajis halka ka qaylinayeena may wax sameeyaan. Gelinka hore iyo ka dambe ba way hadlayeen kawdhadii, iyagana afar midh baa hadlay, cidi taageersanayna way gariiri gaadhay. Bal iyadoo Subeerawal isku raaca ka waran Somaliland kursiga iyo barida ay ku fadhidaan Subeerawal kawdhadii. Xisbiga Kulmiyana Subeerawal baa taageersan, mid yar iyo mid weyn ba taageersan. Cid allaale cid wax ka qaadaysaa ma jirto.
Taageero Calow kama hadlayno.
Waar horta dee horta xisbigii isagaa yidhi hadla odhane, soo intuu halkan soo taagay ma odhaneen musharax baan ahaa?
In salaadiini
Halkuu ka yahay dee musharaxa? Isagoo halkaa joogan bay halkaa ku qallajiyeen. Haye.
War wuxuu yidhi mataqaanaa, hadalkiisa ka mid ahaa, wixii 4ta Oktoobar ka dambeeya xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi ayaa wax lagu weydiinaya. Aan ceeb ahayn madaxweynihii shalay ka degay meesha in haddana xisbigii Kulmiye lagu eedeeyo, dusha laga saaro, weliba isagu ka dambeeyo la ogyahay?
Dasoorigan kule maaha nin cidlo lagu tabeeleeyo, wuxuu doona buu odhanaya dee.
Marka Muuse
Ama 9-ka 4ta Oktoobar ama 9-ka Oktoobar ama 21-ka Oktoobar kuu doona ha yidhaahdo, cid wax ka weydiinaysaa ma jirto.
Muuse maxaad uga horwareegeysaa?
Muuse muxuu yidhi?
Kuwan iyaguba sheegaya ma aha ee kule ma aha Muuse wax laga weydiinaya. Minina meeshaba joogin baa dusha laga saari lahaa.
Muuse waa ka weydiinaynaa, waa uu ka weydiinaynaa. Waxaan odhanayna de maxaa damacday, waa u teginaa, hawl bay leedahay taas.
Miyay qumantahay, Calow, madaxweynihii shalay meesha ka degay ee 7 sano dalka haystay?
Manaanta iska daayo, xubnaha golaha dhexuu ka mid yahay oo mustabeedka xisbigu ka mid yahay Muuse Bixiye. Haddii uu yidhi Muuse Bixi ba wax laga weydiinaya, dee waa ka soo weydiinaynaa. Ha, waa ka soo weydiinaynaa baan ku yidhi, indhaha daha taqlile.
Anigu adig xitaa adig iyo afhayeenkooda baa dac lagu raac la garanay oo wallaahi.
Sideeyadii?
Dee
Inaan Muuse aflagaadeeyaa baad doonaysaa?
Dee maya, cidda khaldan waad aragtaa.
Cidda khaldan iska dhaafo, ba afarta yaryara carruurta ah ee golaha deegaanka iyo laga soo ururiyey iyo buurta ee xalay la kala diray, midba meel taagan yahay, ay ku jiraan cirkaa dheer dhulkaa dheer ay ku jirto, ayaa doonaysa inaan ku tiqtiqsado. Dadkii intii kale oo dhan afarta marka laga reebo, beesha inteedii kaleba soo gacanta kuma hayo, afhayeenkoodii ma yihi. So wixii aan doonayey may fulin, so wixii aan doonayey may odhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Adiga dhexdayada ha ka bilaabin sheeko yar oo aan soconaynin, adeer.
Ma la odhan karaa, Calow, guri dambaysnimadii baa ku soo baxay beeshaada aad afhayeenka u tahay?
Oo maxaa ka xumaaday? Xaragay ka qaateene saasa. Haddii ay noqoto xilal iyo mas-uuliyad, kuwa ugu sarreeya weeye. Waa wasiirka duulista, waa wasiirka maaliyadda, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa taliyaha bilayska, waa kuma tirin karo baawarka Somaliland ka muuqda. Waa haba waa Subeerawal, waa wasiirka muxuu ahaa xanaanada xoolaha, ninkii gawaadhida badnaa ee reer Cadaawe, maxaa la odhan jiray?
Shucayb.
Hebelkee Shucayb, halkan kamberigii yaraa ee la lahaa dawada keeni jiray ee lahaa baabuur badan baa gurigeyga talo. Baliyo ninkan baa xasuusiisa gaadhaan u dolan lahaa.
War adiga gaari iyo gabarhtanoo laguma hayee, afhayeenkaaga ma iska ahaan?
Afhayeenka maxaa ka wanaagsanba? Gabadh iyo gaari iyo wax walba ka qaalisane. Afhayeenkii meesha Habarawal waa nin aanan State America afhayeeno abaan haye, super power baan halkan maro waddada waa laga baydhaaye. Ilaahi yaa ilaahi, Abu Khaliifa muxuu odhan jiray? Ya Waa wallaahi, waa bilaahi.
Wallaahi axad ka eegeen.
Haye.
Axad ka waalan ma waaya anigu.
Maxaa ka waalan? Ninka Habara waa afayeenka u ah iyo ninka afayeenka u ah State America barabia waa isku mid. Heerkaa ka u sarreeya la gaarsiin lahaa waa kii. Aye.
Beeshaadii Habar Jeclo ma la soo hadlaa, ma dhaha afhayeenka ninka sawrigu?
Habar Socdo miyaad nooshay? Beri hore kaga yimi meesha. Horta ciidmiyay ka nooshay reerkii islaantii hooyana dee waligii ka soo kaxeeyey Hargeysaa keenay moogta.
Mar dad halkan hooyo keentay Habar Jeclo
Dee mooyi inay nooshahay iyo inaanay noolayn iyo ina wallahi inaanan garanay ya nin habeen dhowta telefoon igula hadlay, waxaan ku reerkeennii bal ka warrano. Wuxuu yidhi dee halkii bay joogaan oo halkii meeshii. Markaasaan ku yidhi, oo adigu miyaad reerkii ka baxday? Maanaha xitaa xasuustaba ma xasuusto.
Habar Jeclo waxaan leenahay soo hadla, soo hadla inaad nooshiin
Dee maxaa soo inaad nooshiin de ka hadla dhe, inay nool yihiin iyo kalena ka hadlaan weeyi, soo maaha? Bareer baa nool, bareer baa nool, gafaraa shaqaye. Ictisaam baa ku ayaayuuratay gebigoodaba haysata ayaa ictisaam. Wallaahi iyadoo la xoreeyo aane iyadoo la xoreeyo mooyaane inaanay dee ku noqosho daayo xitaa lasoo hadal qaado waa xaaraan.
Ictisaam intay kusoo riitay anoo Habar Jeclo kaa saartay.
Aniga ma soo eriyen.
Haddaa Wallahi beeshaadi bay kaa saartay ictisaam, beeshaadi bay kaa saarto afhayeen kale oo reer kale kaa dhigta.
Ma eryan karto. Dee reerkii qaalisan baan kaygii afayeen u haya.
Dee soo kaama soo riya Habar Jeclo?
Dee haddii waan uga imi ba, maxaan ku falaa? Haye.
Halkan ma ictisaam yarta?
Waan iyo wax ka hadal baan kuli caawa waa ku tabeeleeyey.
Wallaahi bilahi tallahi me waa kula yaabanahayba ilaa iminka. Waxaa magaalada Ceerigaabo ka hadlay dhalinyaro badan oo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo kasoo jeeda. Waxay eedo u jeediyeen ninkii guddoomiyaha ama badhasaabkii gobolka Sanaag, Axmed Siber. Waxay sheegeen inuu ninkaasi xukuumaddii hore ka mid ahaa oo Kulmiye ahaa, isla markaana aanu mudnayn meesha si joogo. Waxaa halkaas uga jawaabay ninkii aa saaxiibada ahaydeen, wasiirkii wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka.
Aw Cusmaan Afgaab.
Cismaan Afgaab.
Aye.
Wuxuu ihi Axmed Istabar buu halkan kuma joogo nacaybkiina iyo jacaylkiina toona, ee dowlad baa dirsatay la shaqeeya. Ka warran bal hadalkaa ku leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah. Dee waxaan kuli uma werwareegin dee, wadnuhka ishu kaga xeliya isha. Waxaa weeye in xukuumadii u dhiibata xil waa wixii dee Barcaa ka socday Habar Jecel lahayd kaaleed naga kaxeeya Rabax aan ku lahaa waa Rabax. Dee ma nin idinla jooga baa ka wdhe mise waa waxa weeye waa balasaabkii gobolka Togdheer. Waa sidii uun, siduu waa sidii uun. Ya maxay odhan jireen xidigii gaajadu?
Xidigaa gaajada kuweye.
Dee xidigihii uu ku maxaafin.
Waa si kale, waa si kale.
Ninkii dheeraa ee Jibriil Abakore, ninkii dheeraa.
Waar Xidigaha Geeska iyo abwaan Laabsalaax.
Ha, ninka magaciisa ma hele.
Siduu waa sidee, waa si kale.
Anigoo karaari ma helo kibirka qaarkii iyo balkaboolaha hadda intuu kor isu qaadayo. Waxa weeye Cusmaan Afgaab aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaya dadka dowladoriya inay dowladda maamulaan ee ay yidhaahdaan kana celi, kana qaad, kana sidaan dheh. Waxaan u sheegayaa inay iyagu ay maalmaha roobku xoogga u dogo ee dooxyadoo dhani ay socdaan ee buuruhu soo rigmadaan ee buurta iyo banaanku biyaha isku dayaan, isku daraan, ee ay dooxu si xoog la u soconayo inay isku tuuraan baan anigu yaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inay isku guraan dooxyada soconaya si badda ay u galaan, dabadeedna loo helo kalluun taya leh oo kalluunku ugu noolaado. Dadka noocaa u hadlaya. Waxaa dhacday berigii Siilaanyo, Allah naxariistee, ayaa Habar Jeclo la yidhi, Habar Jeclaa ku doonaysaa. Dabeedna wuxuu yidhi bal soo daayo. Way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen dowladda dhibaatu ku hayaa ninka gaabaniye, ninka gaaban bedel bay ku yidhahdeen. Waa ka gure, waa ka gure. Wuxuu yidhi waanaga dhaha dee meesha markii la yidhi Habar Jeclaa ku doonaysaa, gaadiid ay ku dhegsanay. Waxaan mooday dee wixii aa xukuumadda gashateen ma ahaa dee hanti ahayd ayay doonayaan baan islahaa.
inaad ka heshaan
Ma waxaa ka hadlaysaa ninkan aan magacaabe shaqaalaha ah? Haa, de waxay yeelaysaa waxaan islahaa dooliga kasii bixiye, wax dooligaan idinka bixinaya ma jira, meesha ii dhaafa, dareera oo isdabagala gawladii. Maanta kuwaan kuwii un bay u dhigmaan dadka ka hadlayane hebel maxaa loo eri waaye, hebel maxaa loo kaxayn waaye, waa dowladdii hore. Dee waxaa aniga ila tahay in jawaabtooda Cusmaan Afgaabsiiyey, taladeedana ay qaataanoo halka doox ugu dhow ya.
Ama burta daalo iska tuuraan.
Ama buurta daalayta korana iska tuuraan.
Taasaa u dhow.
Daala way gaaban tahay, waa surad ma tabca tabca tabca.
Inay iska tuuraan.
Inay tabca iska tuuraan.
Adigu ma iska tuurtid buurta kala jeexan?
Maxaa iska tuuraya aniga? Maxaa iga maqan?
Dee afhayeen baad iska sheeganaysaa heer aanad ahayn. Waa ninkan.
Ninka iga geesisani waa ninka reer aanu ahayn u noqday baabanahay afayeene. Inaad igu ammaantay mooyaane ma inaad igu caydaan.
Naga horkac, naga horkac.
Har adeer heedhe, itigiska saxaafadda soo baro. Anigu waxaan moodayey in iskuul aad gashay oo wax lagu soo baray oo aad leedahay aqoon aad iyo aad u sarreysa.
Dee maxaa
Ahaatee, waxaa kaa muuqda laa ilaaha ila Allah. Waxba dimka ku odhan kari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.